Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu darkaroon. Kadib markii uu shalay madaxweynuhu uu dhagax dhigay dhismaha garoonka dayuuradaha ee Biciidley, waxaa maanta uu ka dhaqaajiyey Raasiyaan mashruuca dalxiiska. Mucaaradka ayaa ku garabgalaya xukuumadda mashaariicda hore umarka ay ku tallaabsanayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey munaasabadda dhagaxdhigga ee dhismaha garoonka diyaaradeed oo caalami ah oo laga dhisayo degmada Raasiyaan ee waqooyiga dalka oo lagu magacdaray Alxaaji Axmed Diini Axmed. Waxaana ay kusoo bagantay maalin kadib kolkii uu madaxweyne Geele uu dhigay shalay dhagaxii u horeeyey ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Biciidley. Labadaasi garoon diyaaradeed waxay ka qayb qaadan doonaan kor u kaca dhaqaalaha dalka. Hase yeeshee garoonka Raasiyaan waxaa isagu gaar ahaan xambaarsan yahay ilo dhaqaale oo cusub oo suuro gelinaya in dalkeenu ka faa'iideysto dalxiiska dunida. Waana mid ka dhalatay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku wajahan hore umarka dalka oo horay ugu tallaabsaday dhismaha marsooyinka fara badan oo xoojinaya kaalinta muuqata ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga jirto ganacsiga degmada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa saaka Raasiyaan si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha degmadaasi, xubnaha xukuumadda, xildhibaano, danjirayaasha dalalka shisheeye u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda iyo odaya dhaqameedyada degmadaasi. Waxaa xusid mudan in dadweynaha degmadaasi oo farxad ay ka muuqato kusoo dhaweeyey madaxweynaha ereyo ka turjumaya shucuurtooda. Barefeega gobolka Obokh Xasan Daabeli Axmed oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhagaxdhigga dhabaha dayuuradeed ee lagu magacdaray Alxaaji Axmed Diini Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta wixii ka dambeeyay gobolka Obokh uu qeyb weyn ka qaadan doono hore umarka dhaqaale ee ku tallaabsaday dalkeena. Naasir Cumar ayaa inoo soo eegay hadaladii barefeega.
Marka ugu horeysa, aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka iyo ka dadweynaha reer Obokh, waxa aan soo dhoweyn wanaagsan u rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mudane madaxweyne, joogitaankaagu maanta waxa uu ka marakacayaa sida aad ugu howlan tahay horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ee gobolada dalka gudihiisa. Gobolka Obox waxa uu qaaday tallaabo hor leh, waxaana aan maanta ku kulannay dhaqaajinta dhismaha garoonka caalamiga ee degmada Raasiyaan ee loogu magacdaray Alxaaji Axmed Diini Axmed.
Mudane madaxweyne, garoonkani cusub ee loogu magacdaray Alxaaji Axmed Diini waxa uu ka turjumayaa sida ay agtaada ugu wen yihiin mas-uuliyiinta taariikhda dalkeenna. Mudane madaxweyne, waxaa hubaal ah in aan horumar la qaadi karin haddii ayna jirin dhismayaal u fududeynaya iskugudubka dadka iyo ganacsiga. Waxaana xusin mudan in aragtida istaraatiijiyadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku dhigan tahay horumarinta dhismayaal tayo leh oo isku xidhaya dalkeenna, korna u qaadaya horumarka dhaqaalaha iyo bulshada ee dalkeenna.
Waxaa sidoo kale munaasabadda dhagaxdhigga dhabaha diyaaradaha ee lagu magacdaray Alxaaji Axmed Diini Axmed khudbad ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Shiinaha Seseg ee dhaqaajisay dhismaha labada dhabo diyaaradeed ee Bicidley iyo Raasiyaan. Waa tan falo intaasi ka badan. Khudbadu munaasabadaasi ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Shiinaha ayaa ugu horeyn u mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga amba dadweynaha reer Jabuuti sida quruxda badan leh ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaa sidoo kale uu u qushuucay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee reer Jabuuti ee lagu soo bandhigay munaasabadaasi dhagaxdhigidda dhabbada diyaaradaha. Ugu dambeyn waxa uu yidhi: waxa aan u rajeynayaa Jamhuuriyadda Jabuuti in dhismooyinkan cusub ay u noqdaan dalka kuwa u horseeda kor u kaca dhaqaale. Waxaa kaloo uu raaciyey oo uu yidhi: waxaan u rajeynayaa oo kale in dhismayoogani ay u noqdaan Jamhuuriyadda Jabuuti kuwa u horseeda horumar waara. Wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka mudane Muuse Axmed Xasan oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in garoonka diyaaradeed ee lagu talagalay dalkeenna uu ka faa'iideysan doono dalxiiska oo kaalin weyn ka qaata horumarka dalka. Naasir Cumar ayaa inoo soo turjumay hadalladii wasiirka.
Waxaa aniga farxad ii ah in aan ka qayb galo maanta munaasabadda dhagaxa lagu dhigayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee degmada Raasiyaan ee Alxaaji Axmed Diini Axmed. Muddo haddan laga joogo 10 sano, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay noqotay goob ay dalxiisku si aad ah u soo gaadhaan, taasi oo ka dhalatay siyaasadda xukuumadda iyo dadaalka xafiiska qaran ee dalxiiska. Waxaana dalkeennu uu leeyahay dhammaan fursadaha ay u baahan yihiin dadka dalxiisku. Mudane madaxweyne, joogitaankaagu waxa uu ka turjumayaa dadaalka aad ugu jirto horumarinta dalxiiska oo qeyb weyn ka ah barnaamijka horumarka dhaqaale iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale sidii looga hordhigi lahaa saboolnimada. Sidii aan u gaadhi lahayn ujeedooyinkaasi, horumarinta dhismayaasha gaadiidka kala duwan, haddii ay noqoto dhabaha xadiidka, marsooyinka iyo hawada, waxa ay barbar socdaan horumarinta dalxiiska. Dhismaha garoonkani cusub waxa uu xoojin doonaa dalxiiska dalkeenna, waayo waxa uu u dhow yahay jasiiradda Sept Frères, jasiiradaha Sept Frères, waxaana loogu talagalay howlaha dalxiiska. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Alxaaji Axmed Diini Axmed ku bixi doonta lacag dhan 100 malyuun oo doolarka Maraykanka ah, waxaana loogu talagalay in sanadkiiba ay kasoo degaan amba ay ka dhoofaan 350,000 oo qof. Waxaana 2021-ka ka dhoofi doona amba ka bixi doona 776,000 oo qof. Dhismaha garoonkaasi waxaa fursado shaqo ka heli doonta dad aada u fara badan, waxaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo dhismihiisa 2016-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadda dhagax dhigga hadal uu ka jeediyey waxa uu carabka ku adkeeyey ahamiyadda mashruucan uu dalkeena u suuragelinaya, buu yidhi, in uu ka faa-iideysto dalxiiska. Madaxweynuhu waxa uu intaasi raaciyey in farxad gaar ah ay u tahay munaasabadda uu kaga qayb qaatay degmada Raasiyaan ee taariikhiga ah. Madaxweynaha hadalkiisii wata waxa uu yidhi:
Ka hadlo Xaaji Axmed Diini Axmed, kolkaan kelimad ka idhaahdo, wax taariikhdu u qortay ayaa jira, cidna ayna inkiri karin, u baahanna inta naga yaryar inaan gaadhsiino. Taasi waxa weeye, waxaa jirtay mar aanay cidna aaminsanayn inuu waddankani xor noqonayo. Waxaa jirtay xilli guumaysigu iyo dad dadkeenna ka mid ah oo la qabadsiiyey, maskaxda loo geliyey, haddii gaalku halkaa ka tago inaanan 6 bilood la jirayn. Waxaa jirtay in la yidhi imikadanba intaanu gaalku soconba way ismadhinayaan dadka dhulkan degan. Taariikhdaasi waa tu jirtay weeye. Dee Axmed Diini wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Isaga iyo Xasan Guuleed inay yidhaahdaan maaha sidaa, sadaa maaha, dowlad baan noqon karnaa, qaran baan noqon karnaa, waan dad mid ahaataan nahay, diin mid ahaataan leenahay, waan wada noolaan karnaa, iminkaba waan wada noolnahay intii uu gaalku joogay iyo in ka badanba. Gaar ahaan Axmed Diini kol uu kelidii noqday baa jira, kelidiis kelidii uu ku dhiiranaaday ya oo dadka kaga baxay marka qaarkood, laakiin wuxuu aaminsan yahay nin aan ka hadhin buu ahaa. Maantana dalkaasi haddii uu jiro qaybtiisa iyuu taariikhda ku leeyahay ninkaas. Geesinimadiisa iyo dhiiranaantiisa iyo daljacaylkiisa ayaa taariikhda dalkani meel wanaagsan oonan lagula marmi karin ayuu kaga jiraa. Waxaan u aragnaa markaas inay tahay xaq, inay tahay in xasuustiisa la sii dheereeyo, in taariikhda waddanka sida uu ugu qoran yahay lagu adkeeyo, in mashruuc intan la eg oo jiilasha ama facaha iminka jira iyo kuwa soo socdayba ay ka faa'iidaysani doonaan inaan lagu xasuusto ayaan u aragnay inay waajib nagu tahay. Mawduuca labaadi waxa weeyaan mashruucani baahida loo qabay. Waxa aan annagu ugu dhiirnanay inaan samayno waxa weeyaan meeshii dad ay damacsan yihiin ama dhaqaale ka soo baxay, dadka dhaqaalaha gelinaya waxa u horreeya ay doonayaan waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha in loo dhigo. Haddii ay aeroboort waayaan, haddii ay biyo waayaan, haddii ay kooraan waayaan, lacagtooda ma gelinayaan meelna. Annagu inaan tallaabadii hore qaadno oo aan ku talagalno in ay halkaasi ilamaan Khoorcangaar iyo wixii ka shisheeya inay hudheelladu isdabagali doonaan ayaan annagu aaminsanahay. Iminkadaa aan joogno dhulkaas oo cidlo ah, dadka badda jecel ama quusidda jecel halkaabay yimaadaan, maraakiibtooday ku yimaadaan, way quusaan, way istareexaan, halkaabay ka noqdaan. Dadkan dhulkan jooga wax ay ka faa'iideeyaan ama ay u taraan ama ay siiyaan ama ay maxaanku idhahdaa adeeg weydiistaan midna ma jiro. Sidaa daraaddeed waxay annaga noo tahay inaan soo jiidno dadka, inaan soo jiidno baddaasna ay noqoto wixii aeroboortkana nooleynayey, dadkuna uu ka dhaqaalaysanayey. Inta shaqo ay abuuri doonto, inta toos u shaqaynaysa iyo inta si dadban uga faa'iidaysanaysaay, inta sida dadban uga faa'iidaysanaysa ayaa ka badan doona baan isleenahay. Waxaa ii hadhay un inaan dardaarmo oon reer Xayi u dardaarmo oon idhaahdo aeroboortkaas iyo weliba waxaan ku dari doonaa haddii Alla yidhaahdo maraakiibtu meel ay ku soo xidhato oo mariina buu faranjigu yidhaahdaa, say isku raacaan, labadu ay isku raacaan. Marka inaad dee dhalintii halkan ka shaqaysanaysay tababarkoogii sidii ay waddankan yani gacanta ugu qabsan lahaayeen, inta baayac mushtar ah iyo inta entreprise leh iyo inta artisanaaga ka shaqaysa, intuba waxa ay xil baa ka saaran inay daranyada ka dhabaan, inay ilaaliyaan in dadka soo halkaa u soo shaqo tegay ee maalgelinta lagu gargaarayana inay ilaaliyaan, inay soo dhoweeyaan, inay daranyada ka dhabaan, in waxaan waxoogii inuu yahay ay u gartaan ayaan kula dardaarmaynaa. Dowladda Shiinaha iyo sharikadani CCECC na waxaan leenahay sese waa mahadsan tahay bay ka dhigan tahay afka Shiinaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhagaxa dhigay dhabaha dayuuradaha ee loogu magac daray Alxaaji Axmed Diini Axmed, waxaa isaga iyo gudoomiyaha shirkadda Shiinaha ee dhismaha iyo weliba gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee halkaasi joogtay ay ciid dhigeen goobta uu ka bilaamayo dhismahaasi. Dhabaha dayuuradaha ee Alxaaji Axmed Diini Axmed ee loogu magac daray gudoomiyihii u horeeyay golaha xukuumadda waxaa laga dhisayaa dhulka u dhow jasiiradda Setferer oo kaga beegan 30 kilomitir waqooyiga caasimadda. Dhabaha diyuuradaha waxaa loogu talagalay in ay kasoo degaan dadka dalxiiska ah ee xiiseeya quusida badda hoosteeda iyo wixii lamid ah, waxaana loogu talagalay in uu howlgalo sanadka 2016-ka iyo weliba muddada 5ta sano ee hore ay tirada dadka socotada ah ay kasoo degayaan lagu qiyaasaya 350,000 oo qof sanadkii. Intaas kadibna ayaa tirada ay gaari doontaa sanadka 2021-ka 7,760, 7,764, 7,760 qof socoto ah sanadkiiba. Dhabaha diyuuradaha ee loogu magac daray Alxaaji Axmed Diini Axmed waxaa loogu talagalay wado dherarkeegu dhan yahay 3 kilomitir, ballarkeeguna yahay 60 mitir oo diyaaraduhu kasoo degaan, waxaana intaa lagu jiraa dhismahaasi ka shaqeyn doona 200 oo qof, marka uu howlgalana waxaa ka shaqeyn doonaa 250 qof.
Madaxda mucaaradka waxa ay ka qayb galeen munaasabadaha dhagax dhigga ee labada garoon diyaaradeed ee Bicidley iyo Raasiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka USN Ismaaciil Geedi Xareed oo ayaa saaka wareysi kula yeelanay Raasiyaan ayaa waxaana uu sheegay in labadaasi mashruuc ay ka qayb qaadanayaan horumarka dalkeena, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku hambaliyey dadaalka uu ugu jiro horumarka dhaqaalaha dalka, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaasi waa waxaan horta markaa macaarid la yahay wixii runa ahee dalka iyo dadka wax u taraya inaan laska indhaha layska qabta maaha. Marka annagu waxaan arkaynaa dalla sidaan ognahay isku xidhiidhka waxaa isku xidhiidhaya dalka qaymo weyn buu leeyahay, horumarkuna halkaa uu ka bilaabmaa baan leenahay. Marka anagu waxaan shalayna halkii baan tagnay, maanta halkii baan joognaa, waayo waxaas waxaan arkaynaa inay qaymo weyn ay ku fadhido. Wixii dalka wax u tarayana waxaa doonayba iska ahwo, waa wax dee anagana na taabanaya, dadkoo dhan na taabanaya. Marka indhaha layskama qabanayo. Marka taa waxaan leenahay dowladda aad baan ugu hambalyaynaynaa, madaxweynaha si gaar ayaan ugu hambalyaynaynaa, waayo waxaan leenahay dariiqii runta ahaa ee dalku uu ka dhaqaalihiisa uu ka dhaqaaqayay iminkaa lagu dhacay baan leenahay, in halkaa laga wadana waan doonaynaa, aadna way u mahadsan yihiin.
Garoonka Bicidley lagu magac daray Allah u naxariistay aabihii qaranka Alxaaji Xasan Guulid Abtidoon waxaa shalay munaasabada dhagax dhigga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geelle uu ku marti qaaday inay ka qayb galaan xubnaha qoyska Madaxweyne Xasan Guulid Abtidoon. Xabiibo Idriis oo ku hadashay magaca qoyska ayaa uga mahadnaqday President Geelle martiqaadka iyo xukuumadda martiqaadka iyo xurmada aan idhaahda gaarka ah ee uu muujiyey madaxweyne Guuleed.
Waxaan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti, salaantii islaamka, madaxweynaha, marwadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan saaka u joognaa madaxweynaha Aabe Xasan Guuleed, Ilaahay naxariis janna ha siiyo isaga iyo jaarkiisa iyo jamiicaadkiisaba, innagana Allah inooga daba naxariisto. Aabe Xasan Guuleed oo madaarkii caalamiga ahaa ee ugu weynaa lagu magacaabay, madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Ilaahay garansiiyey inuu ku magacaabo, horta wuu ku mahadsan yahay, annagana uu nagu maamuuso, uu nagu karaamadeeyo inaan maanta halkaa la joogno. Madaxweynahana heel iyo hooba waan la garab joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waxa ay ahayd dadkii martiqaadka loogu fidiyey munaasabadii shalay dhagaxa dhigga ah ee Bicidley. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah.